Magaalada Kajiadona waxaa lagu qabtay tartan lagu tartansiinayay in ka badan 50 arday oo dhigata madarasada Abu Hureyra ee ku taala magaaladaasi Kajiado. Axmed Isaaq Lacqaaye ayaa warkan inoo diyaariyey.
وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون، نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu tartansiinayay 50 arday oo dhigata madarasada Abu Hureyra oo ka mid ah madaarista islaamiga ee ku yaala deegaanka Kajiado, gobolka Rift Valley ee dalkani Kenya, ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Kajiado, taasoo ay kasoo qaybgaleen culimaudiin ka socday guddiga madalada madaarista islaamiga ee magaalada Nairobi, ganacsato, waalidiin, macalimiin, arday iyo weliba marti sharaf kale. Ardaydan ayaa lagu tartansiinayay 10 jus, 5 jus, 2 jus, jus iyo bar, towxiidka, siirada iyo axaadiista nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo dushiisa ahaatee, iyo weliba fahanka dhaxalka. Ugu horeyn ayaa waxaa madasha ka hadlay Sheekh Xuseen Hubiye oo ka mid ah guddiga qabanqaabada munaasabadani, ayaa sheegay in tartankani uu ku kooban yahay ardayda Abu Hureyra oo keliya.
Laakiin tani hadda waxa weeye waa madrasada Abu Hureyra oo keliya, ardada dhexdeeda la tartansiinayaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waad arkaysaan xukaanta fadhida halkan maanta ma aha reer Kajiado, kurtii waa rag marti ku ah magaalada oo aan ugu talagalnay in ay imtixaanka ka qaadaan ardada. Waxaan Allah subxaana wa tacaala weydiisanaynaa in uu sawaabka waafajiyo. Dee markii imtixaan ama musaabaqa la qaadayana inay dadkoo dhan wada baasaan shardi ma ahan. Ninkii maanta aanan lambar fiican keenin ama aanan zawaad fiican helin wuxuu helayaa midda dambe, ha dadaalo biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan rajaynaynaa oo aan aad iyo aad ugu faraxsannahay sida qiimaha badan oo loo soo agaasimay xafladdan maanta. Biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala waxaan rajaynaynaa oon Ilaahay subxaana wa tacaala in badan ka baryaynaa in uu maaragtay nawaafajiyo inaan xaflado kale ku qabanno.
Runtii madrasadan oo Macalin Ismaaciil uu gacanta ku haaya, mudeerkeedanu ahaa, runtii mu'asaskan uu yahay, runtii waa madrasooyinka runtii aan ku xisaabtamayno Kajiado, madrasooyinka ka mid ah runtii aan aad iyo aad ugu xisaabtamayno ay ka mid tahay. Balle Macalin Ismaaciil waa macallin runtii khibrad gooni u sila, haddii ay noqoto madrasadii ciyaalkii waxbaritaankooda, haddii ay noqoto, oo runtii wakhti badanna khibrad u leh. 20 iyo 1996dii, 94tii runtii macallin uu soo ahay Macalin Ismaaciil. Runtii waa arrin muhiim ah inuu Macalin Ismaaciil ardayda maantaan u joogno oo runtii mawaadooyinka kala duwanaay Qur-aanka kariimka si runtii ku tartamayeen oo wax cajiib leh runtii soo saaray. Waxaa loo baahan yahay waalidiintii inay runtii garab ay u noqdaan, runtii ay ku dadaalaan meelahaasaan oo kalena ay aad iyo aad ugu faa'iidaystaan.
Macalin Ismaaciil Maxamuud oo ah maamulaha madrasadani ayaa markii ay soo idlaatay munaasabadani sharaxaad kooban ka bixiyey waxyaabihii ay xambaarsaneed iyo weliba qaybihii kala duwanaa ee ay ku tartamayeen ardayda dhigata Abu Hureyra.
Maanta halkan waxaan ugu qabanay imtixaan oo tartan ardayda dhexdooda ah, madrasada kaligeed ay ku tartamayeen ardaydeeda, ay ku tartamayaan Qur-aanka kariimka ah ilaa dhowr qaybood, ilaa afar qaybood. Ciyaalkana waxaa weeyaan ciyaal taxfiid maahana, ciyaal iskuulley weeyaan. Waxay ku tartamayeen 10 jus qaybta ugu koreyso oo Qur-aanka kariimka ah. Qaybta labaad waxay ku tartamayeen 5 jus. Qaybta saddexaad waxay ku tartamayeen 3 jus. Qaybta ugu dambeysa waxay ku tartamayeen jus iyo bar Qur-aanka kariimka ah. Waxaa kaloo ku tartamayeen maadooyin oo xagga tarbiyada aasaas u ah. Maadada koobaad oo towxiidka, gaar ahaan kitaabka manduumada ah oo ah Sulam Alusuul ilaa Cilmi Alusuul. Maadada labaad oo siira nabawiya, ayadana nadmi ah, oo kitaabka la yiraahdo Al Urjuuz Almii'iya fi dikri xaali Ashraf Albariya, iyo axaadiista nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo ah masdarka labaad oo masaadirta islaamka, ayadana 40 xadiis bay ugu tartamayeen. Maadada saddexaad waa cilmi alfaraa'id, Kitaabka Raxbiya ayay ku tartamayeen. Afartaa maado ayaan imtixaan ugu qaadnay halkan oo tartanka ay ku galeen ciyaalka.
Si kastaba ahaatee, waa tartankii ugu horeeyey ee loo qabta ardada wax ka barata madrasada Abu Hureyra ee magaalada Kajiado ee gobolka Rift Valley tan iyo markii la aasaasay, taasoo sare loogu qaadayo waxbarashada ardayda dhigata madrasadaasi. Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, telefishinka Somali Channel, magaalada Kajiado ee gobolka Rift Valley, dalka Kenya.